Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Caawa waxaa si wada jir idinku warramay anigoo Khadar Cabdilaahi iyo Maka Cabdi. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa maanta khudbad ka jeediyey fadhiga golaha baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxaa sidoo kale uu maanta uu booqday ilaha dhaqaale ee dalka ee kala ah marsooyinka iyo warisgaarsiinta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegey dhismaha golaha baarlamanka dalka. Booqashada baarlamanka ee ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed. Fara badan oo wata caalamada labada wadan ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn. Ra-iisul wasaare Desalegn kolkii uu soo gaadhay iridda golaha baarlamanka, waxaa halkaasi si diiran oo farxadi ku laran tahay ugu soo dhaweeyey kusimaha guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo xildhibaanada dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intaasi dabadeed salaan sharafeed ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada jandarmeriga dalka. Kolkii uu soo galayna hoolka shirarka ee golaha baarlamanka, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey dhammaan xildhibaanada dalka oo u istaagay ra-iisul wasaaraha. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waxa ay wadaagaan xidhiidh soo jireen ah oo xag walba ah, hadday noqoto xagga bulshada, dhaqaalaha, af iyo weliba mid siyaasadeedba. Labada wadan oo deris, walaal iyo saaxiib intaba ah waxa ay go'aansadeen isdhexgal dhaqaale oo mug weyn leh oo labada dhinac u suurageliyey horumar dhaqaale oo taabagalay. Waxaa xusud mudan gees kale oo sharaf u ah xildhibaanada dalka in ay martigeliyeen hogaamiyihii labaad muddo bil ka yar gudaheed oo halkaasi ka jeediyey khudbad. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee golaha baarlamanka waxaa ka horeysay muddo yar uun khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo booqasho rasmi ah ku yimid dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya waxaa iyaguna ka qayb galay xubnaha golaha xukuumadda iyo tiro wasiira ah oo socdaalkaasi ku wehelinayay. Waxaa iyaguna munaasabadaasi soo dhoweynta golaha baarlamanka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, hadday ahaato rayid iyo militari intaba.
Munaasabadaasi waxaa khudbad soo dhoweyn ah ka jeediyey kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed. Waxa uu ugu horeyn uu yidhi: Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa sida walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay ee aad u ogolaatay martiqaadka sharafta leh ee xildhibaanada Jabuuti. Kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka waxaa kale uu ka hadlay xidhiirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada wadan iyo labada ummadood. Hadalkii kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka waxaa ka mid ah sida tan.
C'est avec un sentiment de joie et de bonheur que je vous souhaite la bienvenue dans notre pays.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan horta kaaga mahad celinayaa sida aada uga soo jawaabtay martiqaadkii aan ku soo gudubnay.
Waxaa booqashadaadu, mudane ra-iisul wasaare, ay marar ka tahay xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya labadeena wadan iyo aragtida mid ah ee madaxda labada wadan ay ka leeyihiin horumarinta labada wadan. Mudane ra-iisul wasaare, waxa aad madax ka tahay dal bilicdiisa sharafeed qaaradan Afrika mooyaane ay gaadhsiisan tahay adduunka oo dhanba. Waa dalka ah asaaska uumiyaha. Waxa uu leeyahay goobo yaab leh oo taariikhi ah oo ku jira hantida aadamiga ee caalamka. Waxa uu leeyahay oo dalkaasi ku dhaqan qowmiyado kala duwan, taasi oo ah hantida weyn ee waddankaasi uu leeyahay oo ummadda waddankaagu ay tahay mid ay ku faraxdo. Waddankaagu waxa uu weliba caan ku yahay ama uu ku faraxsanaan karaa in uu yahay dalka keli ah ee aan arag cadaadis gumaysi. Waa dalkii isagu Afrika ee ku biiray Qaramada Midoobay 1921-kii. Waxaana dabadeed uu ka hadlay gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha baarlamanku xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wadanka Etoobiya, waxaana uu sheegay in isdhexgalka dhaqaale ee dalka Etoobiya iyo Jabuuti ay yahay mid ku dhisan mashaariicda waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ka hirgalay ee labada wadan u dhexeeya, sida kooraanka wadanka Etoobiya ee yimaad dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo tareenka korontada ku socda ama casriga ah ee dhowaanta hirgeli doona ee iminka dhismihiisii ilaa 80% uu soo dhammaaday. Waxa uu tilmaamay gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha baarlamanku in horumarkaasi uu yahay mid ka dhashay fikradihii midka ahaa ee ay lahaayeen ra-iisul wasaarihii, mudane ra-iisul wasaare, adiga ka horeeyey ee Meles Zenawi iyo madaxweyne Geelle, iyada oo labadaasi nin ay yihiin kuwa abuuray ama asaasay wadajirka dhaqaale ee u dhexeeya labada wadan, wadajirkaasi oo ku dhisan isku kalsoonida labada wadan. Waxaa gudoomiyaha golaha baarlamanku dabadeed uu soo qaaday mashaariic fara badan oo u dhaxaysa labada wadan iyo talooyinkii lagu gaadhay fadhiyadii ay iskugu yimaadeen guddiga wadajirka ee labada wadan. Dabadeed waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu hadalka qaato.
Weli Maxamed Daahir oo ka faaloonayay khudbadii kusimaha guddoomiyaha golaha baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya Xayla Maryam oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay waxa ugu horeyn uu sheegay in ay sharaf farxadi ku laran tahay u tahay in uu hadalka jeediyo golaha wakiilada shicibka reer Jabuuti. Waxaana runtii uga mahad celinayaa, buu yidhi, sida la igu xurmeeyey in aan hadal halkan ka jeediyo. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Xayla Maryam Desalegn waxaa soo eegay oo ka waramaya weriye Abubakar Muuse.
I am also before you today as an enthusiastic
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Maryam Desalegn hadalka uu saaka ka jeediyey golaha baarlamanka waxa uu ugu horeyn ka mahad celiyey xurmada gaarka ah ee loo muujiyey, isaga oo uu yidhi lagu xurmeeyey ama lagu qadariyey in uu hadalkan ka jeediyo fadhiga golaha baarlamaanka ee saaka uu iskugu yimid. Waxa aan rumaysanahay, buu yidhi, taas in ay ka dhalatay xidhiirka sokeeye ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadeenna ummadood iyo labadeenna dal. Waxa aan anagu Etoobiya haddaan nahay, buu yidhi, aan had iyo jeeraale aan ku howlannahay in aan sii xoojinno, aragtidaasina ay tahay mid ay nala wadaagaan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti hogaamiyayaasheeda iyo ummaddeeduba, in aan sii xoojinno xidhiirka iyo isku tiirsanaanta dhaqaale iyo isdhexgalka dhaqaale ee labada ummadood. Anigoo maanta halkan aan fursad u helay, buu yidhi, in aan hadalkan ka jeediyo, waxa aan jeclahay, buu yidhi, hortaba in aan tibaaxo oo aan tilmaamo isku soo dhowaanshaha labada dhinac in ay tahay mid lagama huraan ah, marba marka ka dambaysay in ay sii xoogaystaan. Waxa aan dhammaanteen fahamsannahay, buu yidhi ra-iisul wasaare Haile Maryam Desalegn, in mustaqbalkeennu uu yahay mid qura, bartilmaameed qurana aan leenahay. Waxaana taas ka marakacaysa, buu yidhi, in dhismayowga kala duwan ee ka soconaya Labada wadanna ay wadaagaan. Waxa ay tahay, buu yidhi, kuwaasi dhammaantood marka laysku geegeeyo, laysku celceliyo, qaar ka jawaabaya ra'yiga iyo tiigsiga aan wadaagno ee ku saabsan isdhexgalka dhaqaale. Waxaana aan jeclahay, buu yidhi, saaka in aad iga guddoontaan fariin aan ka sido ummadda reer Etoobiya oo ay niigu sheegaysa, buu yidhi, sida ay diyaarka ugu tahay mustaqbalka aan wadaagno in aan ka shaqayno, wadajirna aan u hirgelinno, waxaana aan sidaasina aan ku noqonno mitaal lagu daydo, aana gaar ahaan u noqonno, buu yidhi, tusmo ay ku daydaan dalalka degmadan aan ku naalno. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu carabka ku adkeeyey xiriirka dhaqaale iyo isdhexgalka ee u dhexeeya labada wadan ee marba marka ka dambaysa, buu yidhi, sii xoogaysanaya. Waxaana uu sheegay oo kale wax kasta oo dhibaato ah, buu yidhi, oo gaadha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay laba goor ama laba goor ka xanuunsanaysaa dalka Etoobiya, oo ay uga dhigan tahay labalaab dhibaato ku timid dalkaasi Etoobiya. Waxaana uu ku baaqay in labada wadan oo wadajir uga shaqeeya, buu yidhi, nabadda iyo xasiloonida degmadan in ay waarto, isdhexgalkooga iyo horumarkooga dhaqaale, tacliintooda iyo qaybo waxyo kale oo dhaqaale oo ay iska kaashanayaan dhammaantoodba. Waxaana uu yidhi ha noolaado walaalnimada iyo isdhexgalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya intaasi kadib waxa uu booqday ilo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka. Waxaana ka mid ah goobaha uu soo booqday ra-iisul wasaaruhu marsooyinka dalka ee kala ah marsada kontaneerada, marsada Jabuuti iyo weliba Câble Sous-Marin, shirkadda Jabuuti Telecom ee ku yaal Haramuus. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Maryam waxa oo ay wehelinayso uuradiisa Marwo Roman Tesfaye iyo weliba wafti ballaadhan uu horkacayo waxa ay soo indhiindheeyeen marsada Jabuuti. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa iyaguna munaasibada soo dhaweynta ka qayb qaatay agaasimaha guud ee marsada Jabuuti Mudane Sacad Cumar Geele iyo gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uuridiisa iyo waftiga uu horkacayo intaba waxaa si diiran oo kal iyo laab ah halkaasi iyaguna ku soo dhaweeyey dhammaan shaqaalaha marsada Jabuuti. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo waftigaasi waxaay kulan gaaban la yeesheen madaxda marsada Jabuuti oo halkaasi uga warbixiyey howlaha iyo habsami u socodka marsada oo dhowaan lagu qalabeeyey qalabka u dambeeyey ee casriga ah. Ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale faahfaahin laga siiyey marsada kontaneerada ee Jabuuti, mugeyga iyo sidii ay u martigelin karto maraakiibta waaweyn ee xamuulka ah iyo weliba higsiga looga gol leeyahay ballaadhinta marsadaasi. Kulankaasi sidoo kale waxaa ka qayb qaatay danjiraha dalkeena u fadhiya Itoobiya Maxamed Idriis Faarax Xabane. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo waftiga uu galbinayo ee uu ka midka yahay ra-iisul wasaaraha dalka waxay intaasi kadib u dhaqaaqeen marsada kale ee Terminal Franki, halkaasi oo looga maclin bixiyey howlaha ay qabato marsadaasi oo ka shaqeysa qaybinta raashinka iyo habeyntiisa intaba. Booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ilaha dhaqaale ee dalka waxa uu kusoo gabagabaysmatay marsada kontaneerada ee dalka, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey halkaas uu si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulqaadir Kaamil iyo tiro xubnaha golaha xukuumadda. Munaasibada soo dhaweynta waxaa iyaguna ka qayb qaatay madaxda sarsare ee marsada Dooraale ee kontaneer. Waxaa halkaasi mas-uuliyiinta Dooraale si faahfaahsan ra-iisul wasaaraha ay uga warbixiyeen howlaha shaqo ee qabato marsadaasi iyo baaxadda inta ay leeg tahay ee qaadi karto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn booqashadiisa waxaa ku weheliya ooridiisa Marwo Roman Tesfaye iyo wafti ballaadhan uu ka tirsan xubnaha golaha xukuumaddiisa.
Sidii aan horeba idinku sheegnay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ooridiisa iyo wafdiga uu horkacaya intaba waxa ay booqdeen xarunta xadhkaha badda hoostooda mara ee shirkadda Jabuuti Telecom ee ku taal Haramuus. Booqashadaasi ra-iisul wasaare Xayle Maryam waxaa Ku galbinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil iyo qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha kolkii uu soo gaadhay halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wafdiga uu horkacaya intaba intaasi dabadeed waxaa looga warbixiyey adeega warisgaarsiineed ee ay bixiso xaruntaasi. Shaqaalaha shirkadda Jabuuti ayaa iyaguna ka qayb qaatay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Kulan gaaban oo ay halkaasi ku yeesheen saraakiisha sarsare ee shirkadda Jabuuti Telecom ayaa uga micno bixiyey howlaha ay qabato xaruntaasi iyo sida ay u howlgashaba intaba. Waxaa xusud mudan in xaruntaasi ay martigeliso saddex cable sous-marin oo kala ah Easy, AIG iyo Seacom.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay casho sharafeed u sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn oo booqasho rasmi ah oo 48 saacadood ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Casho sharafeedkaasi waxaa ka qayb qaatay wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, xubnaha golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira reed iyo militari. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn iyo ooridiisa Roman Tesfaye iyo wafdiga ay horkacayeen markii ay soo gaadheen qasriga madaxtooyada waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Sheegay in uu aada ugu bogay sida Jabuuti iyo Etoobiya ay uga wada shaqeeyaan nabadeynta degmada Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya ay wadaagaan mashaariic fara badan oo ka mid ah dhismaha dhabada xadiidka ee casriga ee dhowaan la dhammaystirayo.
Muddada uu joogo Jabuuti ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya Xayle Maryam waxaa kaloo uu la kulmay jaaliyadda reer Jabuuti ee jooga Jabuuti, jaaliyadda reer Etoobiya aan idhaaha ee jooga Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam iyo ooridiisa Marwo Roman Tesfaye ayaa shalay gelinkii dambe tegay guriga ummadda, halkaasi oo ay kula kulmeen jaaliyadda reer Etoobiya ee jooga Jabuuti. Etoobiya waxa uu horkacayaa wafdi ballaaran oo xukuumaddiisa, waxaana ka mid ah wafdigaasi tiro wasiiro ah uu horkacayo.
Waxaa guriga ummadda si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Munaasabadaasi la kulanka ra-iisul wasaaraha oo soo qabanqaabiyey danjiraha Jabuuti, danjiraha Etoobiya u fadhiya Jabuuti, Suleymaan Dedefo, waxaa su-aalo dhowr ah iyo codsiyo kala duwan loo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka qayb qaatay tiro wasiiro ah oo iskugu jira Jabuuti iyo Etoobiya. 1000 qof in ka badan oo jaaliyadda reer Etoobiya ee jooga Jabuuti ayaa ka qayb qaatay la kulanka ra-iisul wasaaraha, waxaana ay si wada jira ugu bogeen siyaasadda horumarineed ee ra-iisul wasaarahooga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa halkaasi uu ka muujiyey rabitaankiisa ku saleysan xoojinta horumarka iyo dhiirigelinta jaaliyadda Etoobiya sidii ay si wada jira uga shaqeyn lahaayeen horumarka dalkooga. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan si wada jir ah dalkeenna uga shaqeyno inta ay nafta nagu jirto. Waxaadna ogaataan," buu yidhi, "in Etoobiya ay idiin baahan tahay, waxaana uu aan ka shaqeyn doonaa," buu yidhi, "dhammaanteen danta qarankeenna oo aan aada u jecel lahay." Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Etoobiya ayaa kulankaasi iyaga oo ka faa'iideysanaya halkaasi kasoo jeediyay codsiyo kala duwan iyo isbedelo lagu sameeyo qaar ka mid ah amuura ay tabanayaan. Waxaana ka mid ah waraaqaha dal ku-jooga, waxbarashada, gaadiidka caruurtooda iyo dhismaha qabuuro loogu talagalay xabaalada dadka ku geeriyooda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha oo su-aalahaas ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Waxaa inaga go-an wax kastoo suuro gelinaya farxadda dadka reer Etoobiya, xukuumadduna diyaar ayay u tahay in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u hirgalaan arrimahaasi." Waxa uu ballan ku qaaday in dhowaan si ficil ah loo hirgelinayo codsiyadooda. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Etoobiya waa labo wadan oo walaalo ah oo saaxiibna ah, waxna iskuma diidana, buu yidhi, oo waa labo wadan oo isku aragti ah.
Wasiirka caafimaadka Dr Kaasim Isaaq Cusmaan ayaa gaadhay degmada Yoboki ee ka tirsan gobolka Dikhil, waxaana socdaalkaasi ku wehelinayay prefega gobolka Ubuq, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo madaxa dhakhtarka gobolka Dikhil, Dr Mustafa Aamiin Maxamed. Ujeedada socdaalka ayaa ku saabsan meelmarinta madaxa cusub ee xarunta caafimaad ee degmadaasi. Caafimaadka Dr Kaasim Isaaq Cusmaan iyo wafdiga uu horkacaya ayaa soo kormeeray xarumaha kala duwan ee dhakhtarka degmada Yoboki, gaar ahaan farmasiga iyo qeybta ay dumarku ku umulaan. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Dr Kaasim Isaaq Cusmaan ayaa la kulmay odayo dhaqameedka, waxaana ay uga warameen xaaladda caafimaad ee degmada iyo waxa ay u baahan yihiin, waxa ay uga baahan yihiin wasaaradda caafimaadka. Wasiirku waxa uu sheegay in uu wax ka qaban doono islamarkaasina ka jawaabi doono dalabyadooda, waxaana uu intaasi ku daray in xukuumadda ay ku howlan tahay ballaadhinta adeegyada caafimaadka dadweynaha. Waxaana uu ugu dambeyn wasiirku uu ka dalbay oday dhaqameedka degmadaasi in ay la shaqeeyaan dhakhaatiirta degmada Yoboki.
Laga keeno haddana loo taakulayn jiray ilaa iyo Dikhil, maanta weji cusub baa u soo baxay. Taasi wax naga hadhaa malayaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Marka halkan maanta dokteerka la keenay waa wax aad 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 u fiican, oona shucuurteeda anagu aad maxaahay aan ugu faraxsannahay haddaan baarlamanteerkii nahay, dibitiyadii dhammaantood ay kula faraxsan yihiin. Waxay u baahnaan maxaahay shacibka Yoboki. Taasna waxay maxaahay ka soo jeedaa siyaasaddii madaxweynena Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa, baarlamanteerka rejoogan oo aad maxaahay arrimaha shicibka dhammaantoodba wixii ay baahi jirta aan wala ognahay oona midmid ula soconno. Maanta tan waa mid maxaahay loo baahnaa, shaqadeeduna maxaahay maanta hirgeshay.
Ugu dambeynna koobka qaramada Afrika caawa waxaa socda ciyaarta kama dambaysta ee finaalka koobka CAN 2015. Ciyaartaasi waxaa ku loolamaya kooxda kubadda cagta ee Ghana iyo kooxda kale ee Cote d'Ivoire. Si toos ah ayay iminka uga socotaa telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaasi darteed daawadayaasha Jabuuti waxaa loo cudur daarayaa in warka Faransiiska ay la socon doonaan 9-ka fiidnimo saacaddu markay tahay. Warkii aan caawa idinku talagalay intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sidaad ula socoteen warka. Habeen dambe saacaddii noo caadiga ahayd inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.